Markaynu xisbi dhisan oo dhaqaalihiisa iyo isku fallaahiisa aan samayno, ayaynu hiigsan doonaa mustaqbalka sidaynu u abuuri karno dowlad wanaagsan. Halkanaan ka bilaabanaa dowladnimada.
Waxaa kaloo meesha ka baxaysa qofku markuu xisbiga dhaqaalo ku darsado in la arka siyaasi guurguurayo, maalimo meel u cararaya. Waayo nina xisbi aw 5 sannadood lacag ku bixinayay, aw dhaqaala ka galay oo fikir ka galay oo aragti ka gashay, suurtagal dee ma noqonayso inuu aayar un iskaga tego, ma noqonayso.
Qaadhaanka laga doonayaa waxa weeyaan bishii laba qaybood baanu ka dhignay. Qaybta koowaad ee ladani waxay bixinaysaa $10 ayay bishii bixinay. Qaybta labaadna waxay bixinaysaa $5. Waxaan ugu talagalnay inaan qofna awoodi waayin.
Xisbiga mucaaradka Kaah ayaa munaasabad habeennimadii xalay ah uu ku qabtay xarunta xisbigaasi ayaa daaranayd xafladda daafurka hanaanka dhaqaalbixinta ee xisbiga Kaah. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbigaasi, guddoomiye ku-xigeenka iyo mas'uuliyiinta ugu sarsaraysa iyo xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka Kaah. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hanaanka loo bixinayo dhaqaalaha xisbiga, waxaana halkaasi ka hadlay dhammaan mas'uuliyiinta iyo xubnahaasi oo sheegay sida loo bixinayo dhaqaalaha xisbiga.
Xisbigeenna Kaah sidii aynu u dardargelin lahayn, arrintaynu caawa iskugu nimid waa arrintaas. Haddaba maxaynu ku dardargelinaynaa? Xisbigeennu meelo dheer buu soo maray, jidad dhaadheer buu ka soo gudbay. Waxaynu maraynaa iminka, maadaama uu xisbigu ahaa ururnimo ka soo bilaabay, madax taabasho, meelo badan aynu soo marnay, waxaasoo dhan isku tashi iyo iskaashi baynu ku soo gaadhnay halkaa inaynu noqonno xusbi qaran. Maanta waxaynu uga sii guuraynaa tallaabada xigta oo ah nidaam ku cusub xusbiyada oo ina xaqiiqiyan sidan aynu caawa ugu dhawaaqayno aynu ugu dhawaaqin. Way jirtaa oo si hoosa mararka qaarkood way iskaga socotaa ama sida way ku qoran tahay baan karaa xeerashooda, laakiin si rasmiya looguma dhawaaqo oo daahfur looma sameeyo. Arrintaasi oo ah, xisbigu muxuu u baahan yahay? Xisbigu dad waa soo helay, adduunyaduna waxayna ka maarmin dad iyo dunya la yidhaahdaa, laakiin imika waxaynu u baahan nahay inaynu duunyadiyadana sidaynu u heli lahayn inaynu falowgeed gallo. Haddaba waxaynu u baahan nahay xisbiga Kaah, maadaama uu yahay xisbi la wada leeyahay oo dadkao dhan ay ka dhex muuqdaan, bulshada oo dhan, ama dhalinyarta ha ahaato ama haweenka ha ahaato ama odayaasha ha ahaadaan, dhammaanteed bulshadu ay tahay xisbi ay ka dhex muuqdaan. Taas haddana waxaynu u baahan nahay in ay ka dhex muuqdo mar labaad haddaba dhaqaalaheennu.
Arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan, dee sidii horeba loo sheegay, waxa weeyaan dee codna waynu u baahannahay, cuudna xisbigu wuu u baahan yahay. Dhiiri gelinaya qurba joogta oo iyagu runtii xisbiguna u arko inay yihiin runtii qalbiga xisbiga.
Qaadhaanka laga doonayaa waxa weeyaan bishii laba qaybood baanu ka dhignay. Qaybta koowaad ee ladani waxay bixinaysaa $10 ayay bishii bixinay. Qaybta labaadna waxay bixinaysaa $5. Waxaan ugu talagalnay inaan qofna awoodi waayin. Waa muhiimadda laga leeyahay waxa weeye inaynu wada garanno inaynu xisbigan wada leenahay, qofna aan culays la saarin, $5 iyo $10 in qofku uu bixiyo. Waa lacag aad iyo aad u yar, laakiin waa lacag marka cududaa badan ee xisbigu leeyahay marka la isu geeyo ay noqonayso dhaqaale fiican oo xisbiga uu ku shaqayn karo. Waxaa kaloo looga jeedaa oo lacagtan loo culaysin waayo oo loo yareeyey in qof waliba dareemo inaan culays la saarin, xisbigii uu ka tirsanaana uu membershipkiisii iyo xubinnimadiisii uu ku guulaysto.
Waxaa kaloo meesha ka baxaysa qofku markuu xisbiga dhaqaalo ku darsado in la arka siyaasi guurguurayo, maalimo meel u cararaya. Waayo nina xisbi aw 5 sannadood lacag ku bixinayay, aw dhaqaala ka galay oo fikir ka galay oo aragti ka gashay, suurtagal dee ma noqonayso inuu aayar un iskaga tego, ma noqonayso. Taasi waa taa. Waxaa markaa jirta taageerayaasha caawa waxa weeye albaabkii xubinnimada xisbiga ayaa furan. Qofkuna waxa uu xisbiga kaga mid noqonayaa, waxaa laga yaabaa xisbiyada kale inaan meelaad ka gashaaba aanay jirin.
Soo dhawaynaysaan inantii ugu horreysay oo bixisay sanad kaamila, ku shubtay hadda akownka $360, Nimco Maxamed Cabdilaahi. Soo dhowow. Waa dhiirigelin wanaagsan, waa ku dayasho. Awalba codka iyo hawsha hablaha u badnaan jiray, qaadhaankiina hablihii baa u horreeyey.
Horta caawa halkan waxaan ka muujinaynaa Inay dumarku dee 70% ay noloshii bulshada hayaan, inaan xusbiyadiina ugu horeyno ayaan caawa ku go'aansanay. Dhiirigelin fiican waxaan leenahay haweenkeenna, xusbi walba innagaa dhisna, waa inaynu guddoomiye Maxamuud Xaashi maanta barbar istaagno oo aynu dhaqaalaha u hurno, insha Allah bilaahi kariim, madaxweynaha toddobaadna aynu ka dhigno insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka qayb qaato anagoo kasoo shaqeeyay guddida dhaqaalaha.
Waxaan ka codsanaynaa, iyada oo loo baahan yahay dhaqaalihii xusbigu ku tamarin lahaa, iyadoo loo baahan yahay inay sidaa u fahmaanoo $120-kaa ilaa December ilaa January ay noo soo diraan oo ay noo soo qadimaan iyagoo raalli ah ayaan ka codsanaynaa. Intaa marka laga yimaado, xubinnimadu waxay ku taabagelaysaa sidaa uu Ibraahim u sheegay, dee waa qaaraan. Qaaraan laysku darsadaana wuxuu keenayaa midnimada iyo wadajirka iyo wada lahaanshaha xisbigu uu leeyahay bay keenaysaa, way caddayn u tahay, way caddayn u tahay. Dee shirkadda hadduu ninku wax ku yeesho, shirkaddu inay khasaartana ma oggola, inay faa'iiduu jecel yahay. Faa'iidadana qofku wuxuu ku helayaa hadba sida awoodda dhaqaale ee uu geliyo maxsuulka uu helayaa. Marka halkaa waxaa ka baxaysa dee inaynu noqonno dad wax wada leh oo ujeeddo leh oo wax isku darsaday oo kaalin iyo mustaqbal iyo horumarka dalka iyo dantiisa u socdana inaynu tijaaha qaadannana waxaynu ku meel marin karnaa markaan awooddeenna dhaqaale, awooddeenna fikir siyaasadeed iyo waxqabadkeenna midayno ayaynu guushaa gaadhi karnaa. Haddii kale ma gaadhi karno guusha aan doonayno. Isbeddelka aan doonayno waxaan samayn karnaa markaan hantigeenna, fikirkeenna iyo ujeeddooyinkeenna ma midayno oo aynu wax wadaagno ayaynu keenaynaa himilada iyo hiigsiga iyo mustaqbalka aynu soconno. Markaynu xisbi dhisan oo dhaqaalihiisa iyo isku fallaahiisa aan samayno ayaynu hiigsan doonaa mustaqbalka sidaynu u abuuri karno dowlad wanaagsan. Halkanaan ka bilaabanaa dowladnimada.
Soomaalidu waxay tidhahdaa gacan keliya sacab ma tunto. Waxaynu horseed ka noqonaynaa haddaynu nahay reerkaa barnaamijka cusub ee ah wax wadan lahaanshaha xisbiga aynu wada yeelanayno iyo xisbigeennu aragtidiisa iyo fikirkiisa u madax bannaanaanaya. Haddii aad garabka nala qabataan oo aad bixisaan qaadhaanka, waxaynu noqon doonnaa xisbi ka duwan xisbiyada qaranka.
Gebagabadii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, sheegayna ujeeddada ugu weyn ee loo qabtay munaasabadani.
Nidaam baa nidaam uu yeelanaya hantideedu. Wax hantidaasi midaan jeeb ku guranayo ama aniga akawno aan keligay saxeexo ama nambaro aan haysto noqon mayso. Waxaas oo jaran jaro ayaa isdaba yaala oo sidii nidaamka dowladda wuxuu ka soo bilaabmayaa miisaaniyad xisbigu yeesho oo golaha dhexe ansixiyo oo guddiga fulintu ansixiso ayuu xisbigu yeelanaya. Wuxuu yeelanayaa wixii kharashyaad waaweyn oo hoggaanku inuu ka tashado, wixii kharash maalinla'ana markaan aniga uu iga bilaabmo ilaa iyo wuxuu soconayaa jaranjaro dheer. Xogeeyaha xisbiga ayuu marayaa, xisaabiyuhu marayaa, khasnajiguu maraya. Waxaa intaa dheer nidaam dabagal iyo toosin baynu leenahay. Hanti dhowre ayuu xisbigu leeyahay, gobol walba iyo dal walibana wuu yeelanayaa. Sidaasaa xisaabiyaha guud iyo khasnajiga guud iyo hanti dhowraha guud maxaynu guudka u raacinay? Gobol wal, dal iyo debed, xisaabiye iyo khasnaji iyo hanti dhowru yeelanaya. Nidaamkaa hufnaantale baynu wax ku maamulanayna.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.